Erling Haaland ayaa jebiyay rikoor kale oo Premier League ah kadib goolkii uu ka dhaliyay Aston Villa. Waqti kuma luminin inuu keeno goolashiisii yaabka lahaa ee Premier League. Weeraryahanka Manchester City ayaa mar kale shabaqa soo taabtay Sabtidii markaasoo ay barbaro 1-1 ah la galeen Aston Villa, halka Haaland uu awoodi waayay inuu sheegto saddexley saddexaad oo toos ah. Halkiisa gool ayaa weli ah mid muhiim u ah marka loo eego buugaagta rikoorada. Xiddiga reer Norway ayaa haatan ah xiddiga ugu dhaqsiyaha badan taariikhda Premier League ee dhaliyay 10 gool xilli ciyaareedkii, isaga oo sidaas sameeyay kaliya lix kulan oo uu ciyaaray, sida ay sheegtay Opta. Haaland ayaa sidoo kale ku biiray Mick Quinn oo ah ciyaartoygii kaliya ee dhaliyay 10 gool lixdii kulan ee ugu horeysay ee Premier League. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ammaanay awoodda gool dhalinta ee Haaland ka hor kulankii Aston Villa, laakiin wuxuu qirtay inaysan macquul ahayn in laga filan karo inuu dhaliyo saddexley marar badan. "Dadku way filan karaan, way fiican tahay, way fiican tahay, waxaan doorbidi lahaa taas. Waxaan doonayaa inuu isagana filayo," Guardiola ayaa yiri. "Waan jeclahay in uu doonayo inuu saddex gool dhaliyo kulan kasta, laakiin tani ma dhacayso. Waan ogahay in ay dhici doonin. Qof walba oo kubadda cagta wax ka garanaya ayaa og in ayna dhici doonin. Haddii aysan taasi dhicin hadda, mar kale ayuu isku dayi doonaa. Laakiin rajo ayaa jirta, sababtoo ah tirooyinka ayaa cajiib u ah ninkan xirfadiisa." Isaga oo 10 gool ka dhaliyay lix kulan oo Premier League ah, Haaland waxa uu ku socdaa wadadii uu ku jebin lahaa rikoorka tartanka haatan ee gool dhalinta ugu badan xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Norway ayaa sidoo kale haysta rikoorka saddexleyda ugu badan ee xilli ciyaareed gudihiisa marka loo eego qaab ciyaareedkiisa Premier League ee qaraxa ku bilowday.